Kulankan oo uu soo abaabulay maamulka gobolka Bakool waxaa qayb ka ahaa saraakiisha sarsare ee guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo Rabdhuure. Kulanka oo muddo saacado qaatay waxaa looga hadlay sidii howlgallada ciidamada qayb uga noqon lahaayeen shacabkaas abaabulay oo odayaasha iyo waxgaradka ay hogaaminayaan, maadaama shacabka gobolka Bakool uu yahay bulshadii ugu horeysay ee ka dhiidhisay gumaysiga Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka kulanka ka hadlay ayaa wacad ku maray in safka hore ee dagaalka la galayaan ciidamada iyo shacabka u diyaarsan ciribtirka maleeshiyada Al-Shabaab.
Dhamasho ma ku obsadaana deerni de'day dheego hayta lisani yaa 90 kilomitir go'doonku ka ahaa gobolka Bakool. Ana nafta meeli yaallo wal intaraasante yaalla oo Ilaahay rooba sharkan jaraa'id mayliska afgoroday in la siin la dagaalo waana siin la dagaalaan.
Walilana saacadan laku bilaaw dagaala laka baagi meeli niili deeraso niili deerase lanki ka dhammadaawa ka dhammadee una dalna mahayna, dadna mahayna, walbaabay magaalana mahayna. Way waaha neefla goorigeed makuwaabadaa geeka laku bilaaw Al-Shabaab dadki waaba baabiyaasay dhammay, dadki waaba leeytay dhammaatar hoolagayna dhammaatar.
Walilaniiska kooyay ani maaragne dagaale ku socda bari sida Hiiraan oo kale anta lanki oo maaragne oo lan welba haadoy lanki nimankan oo maaragne nabadiidka oo maaragne haka jeedan oo wal dhawaayan iyoona nin isku dhow.
Lakubilaawo geeka abaabula la galay degmada Xudur ya roogno xarunta gobolka Bakool. Waliba anta fadhiya Bakool dadkii oo ku turjumaay dadkanka badanay degmooyinka sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo roogaan degmooyinka kale dhigma gogna. Gudoomiyaha gobolka Bakool ba hata baaqan dari wali rajeena degmooyinka xortee sida degmada Ceelberde iyo degmooyinka xaduudi xigo Yeed iyo sida oo aatasay oo shalmay geera dagaalka laka gali dadka shoo goobtanba abaabul iyo wali wadeynaa intii oo isku dhawaan nimanka nabadiidka isku dhawaan.
Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Dhexe Cabdi Maxamed Amiin Gaagaale, ayaa bogaadiyey shacabka iyo nabadoonada u diyaargaroobay la dagaalanka cadowga.
Waxaan maanta kulan aad xasaasi ah aan ula yeelanay guddoomiyaha gobolka iyo odayaashii malaaqyada. Aad baana loo gorfeeyey arrimahaas ayaka ah sidii maaragtay Al-Shabaabka iyo waxaan dulliga ah layskaga kor qaadi lahaa. Waana ka wada tashanay, waana ku ballannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlgalkaas kor dhow u bilowdo aan ku dhaqaaqno. Shacabku aad iyo aad bay diyaar u yihiin, waana u helan yihiin, annaguna waa garab taagannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay mar walbana. Haddee waxaan diyaar u ahayn uun difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba, waana taageersannahay guuta ahaan iyo qayb ahaanba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya Shabaab waxaan aan rajaynaynaa in waddanka aan ka suulino iyo deegaanka Bakool oo dhanba.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol ayaa shacabka reer Bakool ugu baaqay inay u diyaargaroobaan gulufka dagaal ee deegaanada gobolka looga xuraynayo argagixisada.
Gobolka Bakool haddii un erna saadan walaa ku bilaaw abaabula galni dagaalka galaan sida Soomaalida wala iibsadaan walwalba may laraay dhibaato kasta haata walwalba may laraay sidii Soomaalida warki wada doon. Taas ma iska afgoranay malaagadii tayn xildhibaanadii iyo nayto may laraay saraakiisha ciidanka unoo isku duuban may siin sheegane walaay ku bilaawda geeka ini may laraay abaabul una galna horeenta ku qiib galna adigu ni kor fadhiyo 15 sano ni kor fadhiyo inuu isku keena sida dadka kaleba in isku keena.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.